رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وقد أتى يتيما وجده رباه. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان واعيا لا يعبد الصنم.
الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا نهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة دائمة أبدا نلقى بها وجه الله يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. وآيات كتابك إلهي سبحانه وتعالى كجرت إلهي نصرية سبحانه وتعالى وأسود دعيه كتاب كيس قرآن كها على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن أو اسبدل إن أو سميه وويدي ugu dambeysay, waa baaqii ugu dambeeyey, waa kelmaddii ugu dambeysay, ama waa dhambaalkii ugu dambeeyey samada ka yimaada. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku aaminay weedhiisii ama dhambaalkiisii ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi ka dambeeyaa ma jiro, waxyi damboo soo dhaadhacayaana ma jiro. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay aadamaha abuurtay ilaa inta uu dhulka dhaxlayana Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacaala waxa ay yihiin iyo waxa ku dhici doonaa. Waxa uu u soo dhaadhiciyey waxyigaas wax allaala wixii danta ina aadan ay ku jirto. Abyad ha ahaado, aswad ha ahaado, faqiir ha ahaado, maalqabeen ha ahaado, ama sabool ha ahaado, mid aqoon-yahana ha ahaado ama mid jaahila ha ahaado, mid qarniyadii hore ku noolaa ha noqdo ama mid maanta Boon iyo Baariis iyo waddannada horumaray ku nool ha noqdo. Alinsaanu cinda Allaahi huwa alinsaan. Insaanku Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala insaanunbuu ku yahay, baahiyuu leeyahay.
Wax wuxuu u baahan yahay wax baahidiisa guntan ha qabtira. Haddii uu cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo jidhkiisii iyo caafimaadkiisii baahi fisikala ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kadaalika uu ku ladhay jidhkan iyo qoloftan aynu ka samaysannahay ee cunitaankana u baahan, cabbitaankana u baahan, nasashadana u baahan, inay tarantana u baahan. Naftaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ladhay iyadna oo la socoto waxa uu la baxay alruux. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxaasi sida ay jidhkeennu maantaba aynu u soo wada qadaynay, xalayna aynu u wada nasannay, ee jidhkeennu uu ugu baahan yahay inaynu haqabtirno, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa uu inagu abuuray ee uu inagu afuufayna uu ugu talagalay waxyaabo isaga quudiyo ruuxaasi. Ayuha alinsaanu buu yidhi, anta biruuxi insaanu laa biljasadi. Ina aadanow, waxaan aad wax ku taheed qiimo ku leedahay buu yidhi, waa ruuxan guntaada hoose ku jira, waa ruuxaagan tukanaya ee soomaya ee salaadaya ee xaaraanta ka foorarsanaya ee xalaasha la imanaya ee hanka leh ee iska ilaalinaya wax allaala wixii dareenkaaga iyo damiirkaaga dhaawacaya. Waxaan kugu kalifaya qofku inuu dhowrsanaado ee ula yimaado awaamirtii Ilaahay ee uga fogaado wax allaala wuxuu Alla uu ka reebay. Waxaan qofka dhaqaajinaya waa maxay? Qofkan waxaan ku dhaqaajinaya ee qiimaha kuu yeelaya eed xoolaha kaga duwan tahay ee laga yaaba inaad malaa'igta laftooda inaad darajadooda inaad ku dhowaatid, waa alruux, waa ruuxan inagu jira. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray saddex wax. Ilaahay malaa'igtiisuu abuurtay, isagaa abuurtay malaa'igtiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Malaa'igta Ilaahay uu abuurtay subxaanahu wa tacaala shahwad ma leh, shahwadda wuu ka xayuubiyey, takaaliifna wuu u diray. Ma gaajoodaan, ma oomaan, inay tarmaan ma doonaan, inay nastaan ma doonaan. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray malaa'igta inay awaamir la timaado. Atat isamaawaatu waxuqa laha an ta'ita fawallaahi maa fiiha mawdicu arbaci asaabicin ilaa wa fiiha malakun saajidun mundu khalaqa Allahu samaawaati waalard. Yaquulu subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Cirkii wuu ciirayaa buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh, culays buu cirkii la ciirayaa buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, cirka afar farood meel aad dhigtaan oo marani ma jirto ilaa aad arkaysid malag malaa'igta Ilaahay ka mida oo sujuudsan. Maalintuu Ilaahay abuuray malagkaa ilaa intuu Ilaahay dhulka dhaxlayo malagkaasi fooda dhulka kama qaadin, waa sujuudsan yahay. Muxuu gurmayaa? Wuu gurxamayaa malagkaasi. Waxa uu leeyahay, Rabbow, intaasoo dhanna waan kuu sujuudsanahay, cibaadadii aad u qalantay iyo ilaahnimadii aad lahayd Rabbow intaba kamaan soo bixin ayuu leeyahay malagkaasi. Waa kuwaas shahwad ma leh, takliifna Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala. Kuwo kaluu Ilaahay abuuray, jamaadaadkaasuu Ilaahay abuuray, xayawaanaadkaasuu Ilaahay abuuray, waa bahaa'im. Shahwad buu iyaga Ilaahay ku ladhay, way tarmaan, way nastaan, way oomaan, way daalaan. Waa xayawaanaadkaas. Laakiin wax allaale wax takliifoo loo diray ma leh. Soon lama odhan, salaada lama odhan, tukan lama odhan. Waa kuwaa duurka isku fuulaya ee meel walba wax walba samaynaya, een xishoonaynin, een jixinjixaynin, yafcaluuna maa yashaa'uun. Waa bahaayim Ilaahay baa abuurtay. Innagaa labadaa dhexdooda naalna, malaa'ig iyo xoolo inuu u dhaxaynaa, bashar buu Ilaahay inaga dhigay. Wuxuu yidhi innagii labadiibuu Ilaahay iskugu keen daray. Markaa shahwaddii Ilaahay waa inagu laray oo waynu doonaynaa dee, oo xoolihii baynu doonayo, adduunkii baynu doonayo, magicii baynu doonayo, dumarkii baynu doonayo, dumarkii bayna doonayo, inaynu nasanaynu doonanaayo, waxbaynu doonaynaa, naftii waxbay doonaysaa, waa shahwaddii weey. Isla xilligaasuu Ilaahay wuxuu inagu laray, uu inagu waajibiyey attakaaliif. Adigoo waxaa la yidhi ina aadanoy intaasoo baahiya leh uu shaydaankii kugu saaran yahay Oy hawadii ku saaran tahay oo adduunkii ku saaran yahay oo magac doonkii aad doonaysid, ayaa waxaa la yidhi haye, weliba waxaanu ku saarnay takaaliifna waanu ku saarnay. Sidaa awgeed baa culammadu waxayna leeyihiin ina aadan oo aniga adiga ahi haddii aynu ka badbaadno qofku uu xakameeyo shahwaddiisa, hadduu xakameeyo oo uu ka adkaado oo uu kobciyo inuu takaaliiftii inuu la yimaado ilallaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay malaa'igta adigaa uga dhowaanaya oo waxaad ka baxday wixii kugu ladhnaabaad xakamaysay. Cagsiga haddaad noqotid oo maxay, haddii aad takaaliiftii ka soo bixi weydid ood ruuxii aad qiimayn weydid Ilaahay uu ku geliyey, laakiin wax kastoo doonahan yeelo, wax kastoo naftaydu jalleec, haddii ay shahwaddu qaalib ay kaa noqoto, waxaa la yidhi Qur-aanku Ilaahay sheego xataa taa waa inoo diido, wuxuu yidhi ulaa'ika kaalancaam, markaasuu yidhi bal hum adal. Maxay xoolaha ugula mid noqdeen? Lianna shahawaadkii xoolaha Ilaahay uu ku laray oo kale ayuu aadamihii qaalib ka yeelay, takliifkiisiina waa diiday. Aayaddan Qur-aanka markaa aynu maanta is leenahay wax ka dhaha, waxa ay qiimaynaysaa oo ay la hadlaysaa jaanibkii ruuxiga ahaa, oo si ay nafteennu ay u hesho fursad inay takaaliiftiina ay u gudato, shahwaddii iyo wixii ku ladhnaa iyo naftu waxay jeclaadna ay u xakamayso, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadiisii iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku amray inay arrinkan inay la yimaadaan. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabbaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Afar aayadood baan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu kaga hadlayo habeenkii iyo innaga. Habeenkeennu waa sidee? Kayfa laylunaa maca Allahi subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yu'minu biaayaatina, aayadahayaga waxaa rumeeya oo xaqan u rumeeya aladiina idaa dukiruu biha, kuwa aayadahayaga marka la xasuusiiyo kharuu sujadan, cabsi ay Ilaahay ka cabsanayaan awgood bay u hoobtaanoo fooday dhulka la gaadhaan iyaga oo sujuudsan. Hadalka waxaanay sii raaciyaan subxaana Allah walxamdu lilaah wahum laa yastakbiruun. Islama weyna oo naftoodii qaalib kama ah inay foodda ay dhigaan. Yaa rasuula Allah bay yidhaahdeen saxaabadii, goormaanu Ilaahay ugu dhownahay? Ilaahay noo sheeg bay yidhaahdeen, goortaanu Ilaahay ugu dhownahay haanu barinna eh. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, foodda markaad dhulka ku haysaana aada sujuudsan tihiin ayaad Ilaahay ugu dhowdihiin subxaanahu wa tacaala. Duulkaa Ilaahay wuu sii wado, wuxuu yidhi tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Habeenku markuu u soo galo ay habeenkii ay keligood iyaga iyo rabbigood ay isla yihiin, tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, dhankoodu wuu diidaa sariirta, bimacnaa naftoodu uma quudhaan habeenoo idil in ay jiifaane, intay soo boodaan bay Ilaahay baryaan. Laba arrin baa u diiday, khawfan wa tamacan, dembigii ay galeenna way og yihiin, way baqayaan. Tamacan, salaaddii iyo soonkii cibaadadii ay la yimaadeenna way rabaanoo Ilaahay laba arrimood bay kula dhaqmayaan. Mar waa khawfanoo way baqayaanoo waxay leeyihin habeenkii intay soo sara kacaan bay waxay leeyihiin dembigaanu galana amuu Ilaahay noo qabtaa. Khawfan waa la soo kacaya. Khawfan keliya maahe, wuxuu yidhi wa tamacan, damacna waa kaga jiraa salaaday tukadeen iyo camalkay la yimaadeen Ilaahay inuu ka aqbalanay, damacba Ilaahay kaga jira. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, duulka intaa laga helo ee habeenkoodii iyagiyo Ilaahay isku soo banbaxa, wuxuu yidhi falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum, nafina ma oga duulkaa waxaan u qariyey ee min qurati acyunin, ee ishoodu ay ku farxi doonto, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun.
Aayadda labaad wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Duulkii adduunka intay ku noolaayeen iga baqi jiray buu yidhi Allah, adduunka markay aakhiro igu soo noqdaan jannaat iyo cuyuun, ilo biyo ah ayay jannada ku leeyihiin buu yidhi Allah subxaanah. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wax allaala waxa Ilaahay ugu talagalay bay yowma alqiyaama Ilaahay ka qaadan doonaan. Maxay ku heleen? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunka markay joogeen bay dad muxsiniina ahaayeenoo samafal leh. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenka in yar bay ka seexan jireen buu Ilaahay leeyahay, intiisa kale Ilaahay bay la sheekaysan jireen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka intiisa dambena intay soo sara kacaan ayay astakfirullah astakfirullah badin jireen. Ilan waa ina aadanoo ina aadan kollay dembi agtiisa waa yaallaaye. Waxa ay jannaadka ay ku heleen buu yidhi Allah, mu'minka isaga iyo Ilaahay habeenka u dhaxeeya, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenka in yar bay hurdi jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Aayadda saddexaad waxay leedahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Aayaddaa dhegaysa, adda qalbigaa ku dhegayso, dhagaha maaha, qalbigaa ku dhegaysa aayadda ah. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira. Laba qof buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbarbar dhigaya. Wuxuu yidhi qofka habeenkii sara kacay, qaanit waxaa la yidhahdaa af carabiga qofka in badan taagan ee taagnimadiisa ay ku jirto dullinimo Ilaahay isku dullaynayo iyo cabsi uu Ilaahay ka cabsoonayo. Wuxuu yidhi aman huwa qaanitun, qof habeen sara kacay oo Ilaahay hor taagan oo Ilaahay u hor qotoma, saajidan waa sujuudsan yahay, wa qaa'iman waa taagan yahay. Maxaa ku kalifay? Qayrkii way hurdaanee. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Aakhiro Ilaahay buu ka baqayaa, cabsi Ilaahay baa ku kaliftay habeen oo dhan inuu taagnaado. Wayarjuu raxmata rabbih, naxariista Ilaahayna waa rajaynayaa. Ilaahay baa yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ma siman yahay haddaba kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayni? Waa ma sinne eh. Inamaa yatadakaru ululalbaab. Axaadiista Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, qiyaamileylka muxuu ka yidhi? Soo jeedka habeenkii muxuu ka yahay? Habeenkii saqbarhka adiga Ilaahay aad keli isku tihiin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa: calaykum biqiyaami alleyl. War habeenkii in ka mida kaca oo Ilaahay hor istaaga oo Ilaahay ka xishooda. Habeenoo idil hurdo yaanay kaa qaadane. Calaykum biqiyaami alleyl, war habeenkii wax ka kaca buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah fa innahu da'bu saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa waa caadadoodii. Wa qurbatun ila Allahi tacaala, Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaan. Wa mukafiratun lisayi'aat, dunuubtiina waa laydinkaga masaxayaa. Wa manhaatun can alifmi, dembigana inuu kaa qabto gaashaan buu kaaga noqoni. Hee, wamatradatun liddaa'i min can alxasadi. Xasad iyo il sooma maqashaan? Hebel waa la xaasiday iyo il baa ku dhacday iyo waa lala helay. Intaaba Rasuulullaahi wuxuu leey sun haddaad habeenkii aad wax ka qaadatid ood habeenkii ha noqoto 2 ragcadood, 3 ragcadood, 5 ragcadood, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, Ilaahay inama laha intaad buuraha ii kortaan ii soo fantoo inooma diranin. Calaykum biqiyaami alleyli, war habeenkii in ka mida kaca, fa inahu da'bu saalixiin, dadkii saalixiintaa caadadoodii weeyaan. Wa maqrabatun ila Allahi tacaala, Ilaahayna wuu kuu dhoweyni.
Wa mukafiratun lisayi'aat, xumaha oo idil buu kaa masixi. Wa matradatun liddaa'i can ilxasad, xasadoo idil ayuu gaashaan kaaga noqone, waar habeenkii in ka kaca buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa saxiix. Xadiid kale wuxuu le nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la hadlayaa Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab, nin dhallinyaro ahoo isaga iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas iyo dhallinyaray ahayd dhowr iyo toban jiro ah. Waxaa loo yaqaanaa alcabaadilati alarbaca ayaa loo yaqaanay. Waxay ku tartami jireen cibaadada iyo soo jeedka iyo qur'aanka iyo akhriska iyo diin barashaday ku tartami jireen. Markaasaa nebigu dhallinyarada isagoo la hadlaya mid ka mida sala allahu calayhi wasalam buu Cabdullaahi bni Camr wuxuu ku yidhi, dhegayso, nicma arajulu Cabdullaahi, kaa yare Cabdullaahi la yidhahda alla fiicanaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa ina Camr bn Alcaas wuxuu yidhi, waa ina Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, nicma kaa yari ee Cabdullaahi bni Cumar la yidhaahda alla fiicanaa, hee low kaana yusallii min alleyli, intiisa kale waa orayde, hadduu habeenkii yar kaco in yar salaadiisii iyo soontiisii iyo qur'aankiisu intaaba waa fiican yahay buu nebigu sal slam. Hadduu habeenkii ku dari lahaa buu yidhi in yar, ninkaasi waa dhammaystirmi lahaa buu nebigu. Waa inan yar buu la hadlaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saalim oo Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab ka soo warin jiray baa wuxuu yidhi Saalim, fawallaahi buu yidhi, maa naama Cabdullaahi mundu dalika min alleyli ilaa qaliila. Saalim oo axaadiista ka warin jiray Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maalintuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi intaa ku sheegay, Cabdullaahi habeenkii in yar uun buu ka seexan jiray, habeenkii oo dhan ma wada seexan jiray, isagoo qaadanaya ninkaasi wuu dhammaystirmi lahaa hadduu habeenkii in uun ka kaca buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka saddexaad nabigeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, isna waa xadiid saxiixa, aada u dhegayso, xadiid cajiib badan. Wuxuu yidhi fi lgurfati, fi ljannati gurfa, jannada guryaa ku yaalla, yuraa daahiruhaa min baatinihaa, gurigaa guntiisaa la arkaa iyo dibaddiisaba waa guri shafaafoo transparency wax guryahan iminka quraaradaha laga dhiso mad arag, guryahan qaaliga wada quraaradaha capitalism ay dhistaan. Rasuulullah wuxuu leeyay fi ljannati, jannada waxaa ku yaalla buu yidhi gurfa, guri waa qaruurad, gebigiisuba waa quraarad, oo wax kaa qarsooni ma jiro. Hee, waxay ku yidhaahdeen oo gurigaa quruxda badan yaa degaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Liman yaa rasuula allahi? Gurigaa dhalaalaya ee ilaa guntiisii iyo dibaddiisii laysku arkayo, dhegayse, wuxuu yidhi liman ataaba alkalaam wa acama aطacaam wa baata qaa'iman wannaasu niyaam. Saddexdaasuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa waxaa gelaya buu yidhi guriga liman ataaba alkalaam, qofka hadalkiisu dabacsan yahay, qofku hadalkiisu qurux badan yahay. Innagu Soomaalaynu nahayo kelmadba kelmadday ka adag tahay bay raganimadu ku jirtaa. Ha, muxuu yidhi waryahay? Markaasaynu moodaynaa inaynu dhammaystiran nahay. Malaa Soomaaliduna ma wadaahe, waa la sii kala jiraa male gowdhe. Wuxuu yidhi liman ataaba alkalaam, qofka hadalkiisa hagaajiya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, ee kelmadba kelmadda ka fiican ku hadla, hadalba hadalka dabacsan kula hadla qofka. Kow. Laba, waxa uu yidhi wa acama aطacaam, dadka quudiye ee dadka agtiisa ku gaajoonaya ee garanayo wax siiya. Saddex waa meeshaynu u soconno eh, wabaata qaa'iman wannaasu niyaam, qofka habeen u dumo ama gabolku u dumo ee sara kace Ilaahay hor istaagay, Ilaahay ashtakadiisii u dhiibta, Ilaahow dhibtaasaay haysata, haa, ciyaalkii waa sidan, ubadkii waa sidan, islaantii waa sidan, haa, Ilaahay hortiisa ku fura kiishkiisa. Ile qof kastoo inaga mida laba kiish buu xambaarsan yahay. Ilaahay hortiisa qofka ku fura ee dadkoo hurda buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka intuu kaco Ilaahay la munaajeeyna, Ilaahayo waa ikan sariirtii ka soo kacay oo hurdadii ka soo kacay, rabbow adaan kuu imid, cidi kuma maqlayo, masaajidkii ma aha, istustusnima kuma jirto, riyaa kuma jirto, cid aan Ilaahay ahaynoo halkaa ku maqlaysaa haba yaraatee ma jirto, lilaahi dar Ilaahay bay kaa tahay. Xadiiskii wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa Laba indhood naari yowma alqiyaama ma taabtaan. Midi waxay ahayd il inta uu keligii Ilaahay soo xasuustay, keligaa adiga oo ah intaad Ilaahay soo xasuusatid, fadligu Ilaahay kugu leeyahay iyo nicmadu Ilaahay ku siiyey iyo Ilaahay hanka iyo qiimaha uu ku huwiyey, deedna aad keligaa intaad nicmaddii aad xasuusatid, weliba adiguna waxaa dembi aad gashay aad xasuusatid, kadibna ilini kaa soo daado. Qofka keligii Ilaahay xasuusta buu yidhi Allah Nabi Maxamed, Ilaahay qofkaa ma cadaabuy Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofka kalena wuxuu ahaa dadka oo hurda, qofka muslimiinta difaacaya ee xuduudda ama frontiga hore ku jira, il dar Ilaahay wax u ilaalinaysa, labadaa ilood Allah subxaanahu wa tacaala ma cadaabo. Xadiidka saddexaad ama afaraad waxa uu leeyahy rasul lah sal slam, waa xadiis saxiixa isna. Ataanii Jibriil buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, malaku Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Wuxuu igu yidhi faqaala yaa Muxammadu sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamedow, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizuhu istignaa'uhu can innaas sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa ila hadlay buu yidhi calayhi salaam. Xadiisku waa saxiix, waa xasan. Wuxuu yidhi Jibriil, Nabi Maxamed baa odhanaya, Jibriil baa odhanaya Nabi Maxamed sal slam, hee yaa Muxammadu, cish maa shi'ta, intaad doonto noolow, waad dhimanaysaa. Inaka mayitun wainahum mayituun, wma Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shayئa wasayajzi allahu shaakiriin. Inaka mayit, cid intaad doonto noolow, in allaale intaad doonto noolow, aakhirku waa maxay? Inaka mayit. Malakulmowtkii baa loo soo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Xadiisku waa saxiix. Malakumowtkii baa doonay inuu qabto naftii Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi malakumowtkii qof iska soo dhigay, sawir bini aadam isku soo ekaysiiyey. Nabiyullaahi Muusa intuu cadhooday buu malakulmowtkii dharbaaxa la yidhi, il buu ka soo tuuray. Malakii baa noqdo Ilaahay u noqday, Ilaahayna waa og yahay. Waxaad ii dirtay buu yidhi addoon aan doonayn inuu dhinto, waa Nabiyullaahi Muuse ayaad ii dirtood leedahay naftiisii soo qabo, waa kana soo dharbaaxay. Ilaahay baa yidhi ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Muuse dibi madow gacantaada dul mari, tin kasta oo tintaa dibiga madow ku taalla oy gacantaadu dul marto cumrigaaga sanad baan kuugu daray, intaasoo dhan noolow. Nabiyullaahi Muusa loo sheegoo la yidhi orodoo dibi gacanta dul mariyo, gacantaadu inta tin madoobay taabataa cumrigaagii lagugu daray noolow. Uma maadaa buu yidhi Nabiyullaahi Muuse, oo maxaa ku xiga buu yidhi intaa kadibna? Dee waad dhimanaysaa baa la yidhi. Intaa kadib maxaa ku xiga buu yidhi? Geeri baa ku xigta baa la yidhi. Waar imikaba i qabo buu yidhi, iminkaan diyaarahay, imikaba i qabo, waxaaba dib iigu dhigi. Inaka mayit wa inahum mayituun yaa Muxamed, hee cish maa shi'ta fainaka mayit, intaad doonto noolow. Ha sidaa awgeed Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, maalintii Rasuulullaahi tiisii ay timid, Cumar bn Khadaab waa qaadan waayey Nabi Maxamed inuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wallahi ma maata wama gaaba inahaa gashyatun ka gashyatu Muusa, man qaala maata Muxamadu laaqطacana raqabatahu. Wallaahi buu yidhi waa 40kii maalmoodee Nebiyullaahi Muusa uu tolkii ka maqnaayoo kaluu inaga maqnaanayaa buu yidhi. Wallaahi ka yidhaahdo buu yidhi Nabi Maxamed waa dhintay buu yidhi, kurkaan ka jarayaa buu yidhi. Abubakr Sidiiqu markuu Rasuulullaahi tiisii ay timid ka maqnaa magaalada ayaa soo dhaadhaco Rasuulullaahi qolkii uu jiifay sala allahu calayhi wasalam u garay, intuu marada ka qaaday buu halkaa ka dhunkaday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Abubakr. Markaasaa Nebi Maxamed caraf iyo udgoon ayaa ka soo baxay. Markaasuu Abubakar yidhi kelmaddiisii qaayaha lahayd, maa atyabaka xayan wa mayitan yaa rasuula Allah. Markaad nala noolayd buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, gacanta aanu kaa salaanaanu haysan jirnay, cid kale si aanan ugu salaamin udgoonka iyo carafka kaa soo baxaya. Maantoy taadii ay timid oo halkaa aad jiiftidna, maa atyabaka yaa Muxamedu xayan wa mayita. Intuu Abubakar soo baxay Ayaa Cumaroo halkan seeftiisu galka ka baxsan tahay oo leh car waa ka yidhahda Nebi Maxamed waa dhintay, ayuu intuu gacanta qabtay buu aayaddii ku akhriyey, iminkaan idinku akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum. Markaasuu yidhi Cumar, war ma aayad qur'aanaad akhriyaysaa? Markaasuu yidhi haa. Wama kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa? Haa. Wallaahi kaannii asmacuhaa awala mara, waxaad moodaa buu yidhi inay qur'aan inay tahayba iminkaa iigu horraysa buu halkiiba eleni Cumar bn Khadaab ka timid radia allaahu canhu. Jibriil wuxuu leeyahay calayhi salaam, Nebi Maxamedow, cish maa shi'ta, intaad doonto noolow. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 qala man jaawazahum. Ummadayda buu yidhi Nabi Maxamed sal slam cumrigoodu 60 iyo 70 bay u dhexeeyaan buu yidhi, in yar baa dhaaftay buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit fi nihaaya, waa anubaad ii iman doontaa buu yidhi. Hee, wa axbib man shi'ta fainaka mufaariqu. Qofkaad doonto jeclow, hooyoy ubadkaaga jeclow, aabbo ubadkaaga jeclow, lamaanow isjeclow. Axbib man shi'ta, qof allaala qofkaad doonto adduunka ka jeclow, fainaka mufaariqu, waad kala tegi doontaa. Oo xaq waxa ama inuu kaa horraynay ama inaad ka horrayn doonto. Wacmal maa shi'ta, wax allaala waxaad doonto camal la kaalay Nebi Maxamedow. Wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarin doonaa. Xumo hadduu yahayna waa xume, wanaag hadduu yahayna waa wanaag. Intaan u soconnaa waa kanoo waxaa loogu daray uu Jibriil Nebi Maxamed ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waclam ogow, waclam ogow baa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Waclam ogow Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, sharafta qofka mu'minkiihi uu leeyahay wuxuu yidhi waa qiyaamuhu bileyl, waa habeenkiyood in ka mida aad kacdid. Sharafta Malaku Jibriil baa Nebi Maxamed kule sala allahu calayhi wasalam, sharaftaadu waxay ku jirtaa habeenkiyood in aad ka kacdid Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam. Mid labaad buu sii daba dhigo, wuxuu yidhi sharaftaadu waxay ku jirtaa hee wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Cizigaaguna waa adigoon qofna waxba ha weydiisan, adigoon qofna baryootamin oon waxba weydiisanin. Baryo badan iyo maxay ahayd iyo bukaan badan ba Soomaali baryo badan iyo maxay waa lasku nacaa bay yidhahdeen. Rasuulullahina wuxuu leeyahay wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Ii sheeg buu yidhi waxa ay dadku igu jeclaadaan, waxba ha weydiisan buu yidhi dadka. Dadku inay ku jeclaadaan ma doonaysaa? Waxooda faraha uga qaad, kursigooda, mansibkooda, magacooda, adduunkooda, waxooda oo dhan faraha uga qaad, waxbaba ha weydiin agtoodaba. Oo ninkaasi fariisana oo ninkaasi fiicana ya. Laakiin haddaad eegtid qof walba waxa uu xidhan yahay yaa keed mobilkan ka soo iibisay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii ugu dambeeyey, man qaama bicashri aayaatin bileyli lam yakun min alghaafiliin. 10 aayadood qofka ku tukada buu yidhi habeenkii. 10 aayadood waa 5 daqiiqa hadda. 10 aayadood qofka habeenkii ku tukada ee istaaga habeenkaa lama qoro buu yidhi, kuwii ghaafiliinta ahaa lama qoro buu yidhi. Waman qaama bimi'ati aaya, 100 aayadood qofka habeen ku tukadaana kutiba min alqaanitiin, habeenkaa waxaa la goraa qolooyinkii qaanitiinta ahaa ee Ilaahay in badan hortaagnaa. Waman qaama bialfin aayatin kutiba min almuqantiriin, qofka 1000 aayadood ku tukadana habeenkaa waxaa la qoraa buu yidhi duulka guri ajar ah Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala u qadimay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, Nebi Maxamed baan habeen ku daba tukaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa sunna. Suuratulbaqaruu nabigu nagu tukiyey buu yidhi sala allahu alay, anna waan ku daba tukanayaa buu yidhi. Markuu baqaro qabsadayna waxaan is idhi buu yidhi 100-ka aayadooda ugu horreeyu ku rukuuci doonaaye iska xijiso. 100kii buu dhammeeyey buu yidhi. Markaasuu 100kii labaadna ku daray. Markaasaan isi buu yidhi bal labada 100 ha gaadhsiiyo. Baqaroo dhan buu dhammaystiray buu yidhi. Cabdullaahi bin Mascuud baa naftiisa la sheekaysanaya, waxaan is idhi buu yidhi bal haddana wata baqara dhammaatee iminkuu rukuuci doonaa. Haddana suuratunisaa buu bilaabay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waan daalay buu yidhi. Suuratu Nisaa buu dhammaystiray buu yidhi. Haddana suuratu Aali Cimraan buu bilowday buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi laqad hamamtu biamri suu. Halkaa markuu marayey buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku fikiray buu yidhi, arrin xun baan ku fikiray buu yidhi. Taabiciintii baa weydiyo yidhi, maxaad ku fikirtay? Waxaan is idhi buu yidhi, meesha ku daashaya ka gooso salaadda, adigu ka gooso, aduu iska salaamo naqsaan ku fikiray buu yidhi. Markuu intaa nebigu waday sala allahu calayhi wasalam, dhadhankaasuu Nebi Maxamed la lahaa sala allahu calayhi wasalam habeenkii rabbigiisii. Qiyaamku Nebi Maxamed agtiisa wuxuu ku ahaa waajib. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Ilaahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xil nebinimuu u dhiibay. 360 sanam meel ay yaalleen oo Maka ah oo gaalnimo kuwii ugu waaweynaa ay yaalleen baa Nebi Maxamed lagu yidhi, qum, ka dhex istaaga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo waxaad ku tidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah annii rasuulu llah ku dhe. Keligii Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu doonay markaa wax Nebi Maxamed u hiiliya oo garab istaaga oo qalbiga u adkeeya oo niyadda u dhisa oo macnawiyaadkiisa kor u qaada, oonu dhexda ka liicin, oonu xagaldaal ku dhicin, oonu ka habran gaalada, oonu cidna u joojin, oo wejigiisa u iftiimo oo gurigiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Dacwad baan qaadi, macaamad baan furi, carro gaalaan joogi, ubadkaygiina way ii badbaadi, ani iyo Ilaahayna habeenkii isma naqaano. Halkee laga heli? Halkee laga heli? Rasuul Allahi waxaa lagu yidhi, Nebi Maxamedow, qum illeyla ilaa qaliila, habeenka intiisa badan taagnow, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Habeenkii saddex dalool, laba dalool taagnow ama kala barhkii taagnow, habeenkiina qur'aan akhri Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku falayaa Nebi Maxamed? Ma dembi buu galay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulullaahi waxaan habeen oo dhan loo leeyahay u taagnow oo habeenkiina qur'aan akhri waa maxay? Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Xilka soo socda ee nebinimadu iyo xilka diintu eed weliba dhul gaalo aad la joogtaa waa culus yahay way macnaheedu. Soo halkaa kuma wada dareenna maanta diintaadii iyo ubadkaagii iyo islaamahaagii iyo waxaagii oo idili dhul gaalo seem diinta Ilaahay ugu qaadnay oon ugu fulinaa. Haqiil ma tahay mise maaha haqiil? Haqiil. Rasuulullah wakaa lagu leeyahay, innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Waxyiga qaaditaankiisu waa culus yahay, ku dhaqankiisu waa weliba goormuu sii cuslaanayaa markaad carro muslim joogtid ee eedaankaagii shantii saacadood aad maqlaysid, ee ubadkii lagu barbaarinayo, ee islaamihii kuu xijaaban yihiin, ee taas culus ba. Laakiin markaad halkan timaadideed, markaad dukaan aad geshidba aad kun jeer eegaysid maxaa ku qoran, 471kii ma ku jira, waxaad cabbaysid iska ilaali, waxaad cunaysid iska ilaali. Inna sanulqii calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Hooyadan Caaisha radia allaahu canha oo xaaskii Nebi Maxamed ahayd sala allahu calayhi wasalam waxay tidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah, faqultu lahu lima tasnacu hada ya rasuula allah waqad gafara allahu laka min danbika ma taqadama wama ta'ahar? Qaala afalaa akunu cabdan shakuuraa. Caa'ishi Nebi Maxamed aad bay ula yaabtay sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi, Nebi Maxamed habeenkii oo dhan buu taagnaa. Ragow dhegayso, yaa ayuha arijaal, haddaad doonaysaan ubad dumarkiinu inay idiin noqdaan dumarkii saxaabiyaadku say u ahaayeen, idinku u noqdo siduu Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay Caashi leedahay, intuu nebigu habeenkii istaagu qiyaamileel u kaco, gumadaha nebiga barari jiray siduu nebigu u taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi, iska naso, dembigaaga Ilaahay dhaaf, Kii hore iyo kii dambaba, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Maxaa kuu dhiman? Iska nasabaa kuu dhibay tiri, maxaa ku daaliyey? Intuu isoo eegaba waxay igu tidhi, intuu isoo eegabay tidhi Caaisha radia allaahu canha, hadduu Ilaahay dembigaygii hore iyo kii dambaba dhaafay, afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahad celiya inaan noqdo miyaanay ahayn? Markay haddaan doonno inaynu ka sheekayno Nabi Maxamed iyo dumarkiisii sala allahu alay slam habeenkiisay isku ahaayaan, wallaahi inahu cajabun cajaab. Guriga uu deganaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddii gacmaha kor loo qaado gacantaadu way gaari jirtay saqafka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hortayduu ku tukan jiray bay tidhi. Guri weynaynu ku tukanno ma haysanno. Marka uu sujuudo intuu iqanjiidhiyo ayaa labadeeda lugood la ka laaban jiray bay tidhi. Markaasuu sujuudi jiray. Marka uu kacana labada lugood baa iska fidsan jiray. Gurina deeqo salaadii aanu hurdo u kala qaybsanno maanu haysan bay tihi Caasha radia allahu canha wa arda sala allahu calayhi wasalam. Habeen buu nebigu isagoo Caasho la hurda sariirtiisii sala allahu jiifkiisii isagoo la hurda ayuu habeenkii ka saladay ka kacay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisii Beder iyo Uxud ku geeriyooday lagu dilay ayuu nebigu u hiloobay inuu tago sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhaqaaqay, xabaalihii buu nebigu tegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu saxaabadiisii soo salaamay, antum saabiquuna wanaxnu laaxiquuna wainaa cala alathari bikum, idinkaa naga horreeya, wallaahi waan idinku soo daba jiraa, waan soo socdaa. Islaantii Caasha radia allaahu canha baa tiri, odaygu caawa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma kaa tegey? Waan ka shakiyey bay istiro, islaamihii kale inuu mid kale u tegey baan mooday bay tidhi. Markaasaan daba guray bay tihi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheedaan ka arkay bay tihi isagoo xabaalihii ka soo socda. Markaasaan soo orday bay tiri, oon meesha isku duuduubay. Neeftuurkeediina way soo orodday, iyadoo neeftuuraysuu nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, yaa Caaisha, ee ma shaydaankaagii baa kuu yimid buu ku yidhi, ma shaydaankaagii baa kuu yimid? Markaasay ku tiri, yaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, adiguna laabtaada iyo maskaxdaadu meel bay joogtay, anigana laabtaydu iyo maskaxdaydu meel kale ayay joogeen bay ku tiri Caaisha radia allahu canha. Habeenkii sidaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ula dhaqmi jiray. Saddex faa'iido iyo maxaa inagu caawinaya, labadaasaan ku khatimi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maxaa midho ku jira qofku inuu habeenkii isaga iyo Ilaahay marka aad soo shaqaysatid, wixii aad soo baranaysid soo baratid, dantaadii adduunka aad soo qabsatid, islaantii aad iska seexisid, ciyaalkii aad hagaajisid, haddaad u soo kacdid oo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 daqiiqo 20 daqiiqo aad cilaaqa aad lahaataan, maxaa ku jira? Kow, iimaankaaga wuu kuu kobci, iimaankaagana waad ilaashani. Laabtu way daxalaysataa sida ay biraha iyo macaadintu ay u daxalaysato. Iimaankuna wuun ziyaadaa waanu nuqsaamaa, sida Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Lidaalika qiyaamileelkood caado aad ka dhigatid, markaa salawaadkaagii aad la timaadid shanta ahaa iyo fardigaagii markaad dhammaystiratay, sunankaagii inaad habeenkii adiga Ilaahay cilaaqa aad leedihiin. Xadiiskii waa kii ahaa qofka habeenkii toosa ee islaantiisii toosiya ee kacoo tuko, hadday diidda buu yidhi in yaroo biyo ah aad ku saydhisid, koobka hordaa ku daadine, in yar haddaad ku saydhisid oy kacdo, ama islaantuu nebigu tilmaamay sal slam, hadday islaantu ka hor kacdo odayga oy tidhaahdo war ina kici haynu laba rakacoo tukanne ee nadaa ku yidhaahda in yar bal na kici, hadduu kici waayana wuxuu yidhi nebigu in yaroo biyo ah ay ku saydhiso, nadaxa. Labadaa hadday saa sameeyaan buu nebigu oo istoosiyaan, odayguna islaanta toosiyo, islaantuna odayga oy habeenkii haynu dar Ilaahay u wada tukanno hadday u kacaan, habeenkaa kaafiliinta lama qoro buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhaqan wanaagsan ma yahay? Wax layskugu yeedho laysku baro ma yahay? Markaas odaygu markuu islaantiisii jannadeedii ilaalinayo, islaantiina markay odayga jannadiisii ay ka shaqaynayso, adduunka ma isku khilaafi?
Soo kuwan jannadii u wada socdaa ee ay ilallaahi u socda, ee tanna ay doonayso inuu habeenkii tukado, iyadna ay doonayso, labadiiba aakhiraaba loo socdaaye. Intii yareed la isku khilaaf maayo, kaararkii iyo shilimaadkiina la isku qabsan maayo. Waaya labo, takfiirun limaa madaa. Waxyaabaha kale qiyaamileelka laga qaato waxaa ka mid ah dunuubtaadii hore waa socodsiinayaa waana tirtirayaa. Saddex, xusnu lwajhi, wejigaa kuu qurux badnaanaya baa la yidhi. Oo waa maxay? Oo waa maxay? Muxuu ku qurux badnaanayaa? Iftiin baa laabtaada gelaya, nuur baa gelaya. Ciddii habeenkii salaatuleylka cidda caadaysata dadka lama weji aha. Wejigiisi wax Ilaahay baa nuur gelinaya, Allahu nuuru samaawaati waalard. Waxaa gelaya farxad iyo tuma'niina ayaa laabtaada gelaysa. Waad xasilaysaa, xasilooni ayaad noloshaada aad ku noolaanaysaa, waanad helaysaa. Xadiiskii wuxuu ahaa saxiix ahaa. Rasuulu llahi wuxuu yidhi sallam: yadxaku allahu ila almusalli fi asafi wa ila alqaa'imi fii jawfi lleyl. Ilaahay waa u qoslaa buu yidhi qofka safka hore salaada caadaysta inuu ku tukado. Waxaa kaluu Ilaahay u qoslaa buu yidhi ila alqaa'imi fii jawfi lleyl, habeenkii saqbarhka qofka hee Ilaahay u taagan, Ilaahay waa u qoslaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: awa yadxaku allahu caza wajalla, oo Ilaahayna miyuu qoslaa buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, waa qoslaa buu yidhi. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: laa yacdamka min rabbin yadxaku khayra, rabbi qoslaya buu yidhi khayr agtiisa ka waayi maayo buu yidhi. Haddaba rabbi ii qoslaya agtiisa khayr ka waayi maayo buu yidhi abadan. Oo waa maxay? Waa labadaasuu Ilaahay u qoslaa, qofka safka hore salaada daa'ima iyo qofka habeenkii saqbarhkii kaca. Waxaa kadaalika culamadu Nabi Maxamed noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninkii saxaabiga ahaa ee Usayd ibna Xudayr, Allah ha ka raali ahaadee, habeen buu iska kacay, wuxuu bilaabay Suuratulkahfi inuu akhriyo. Gurigiisa wuxuu ku hor akhrinayaa deer yaroo gurigiisa ku hor yaallay, daartiisa ayuu qur-aan ku akhrisanay, waa Suuratulkahf. Ilmo yaruu dhalay oo Yaxya la odhan jiray ayaa agtiisa jiifo oo dhulka yaalla, waa ilmo yar, halkaana faras baa ugu xidhan. Suuratulkahfi buu bilaabay saxaabigaasi inuu akhriyo. Waxa uu arkay uun faraskiioo doobinaya oo boodboodaya mar allaala markuu suuradda sii akhriyaba. Ilmihii yaraa baan u baqay buu yidhi farasku inuu iga jiidho ilmaha yar. Markaasaa waxa uu yidhi: subxaana allahi alcaliy alcadiim. Intaan kor baan u qaaday buu yidhi indhahayga, waaba daruur igu soo dhowaata. Mar allaala markaan qur-aanka akhriyo buu yidhi daruurta ii soo dhowaata. Markaan joojiyo inankayga Yaxye iyo faraska aan kala ilaali idhaahdana daruurtii way iga kacdaa buu yidhi. Haddana markaan akhriyo way igu soo dhowaataa. Orod baan habeenkii oo aroortii orday, yaa rasuul Allah, xalay saasaan igu dhacday, maxaad qabatay buu yidhi. Suuratulkahfi baan akhrinayay buu yidhi. Dhegayso, rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tilka almalaa'ikatu tanazalat lidikri illaahi caza wajal. Malaa'igtii Ilaahay baa xalay ku hadhaysay buu yidhi Usayd ibna Xudayrow. Dikrigii aad haysay, qur-aankii saqbarhka aad Ilaahay akhriyaysay qur-aankiisii ayay malaa'igta Ilaahay kuugu soo martiday. Wallaahi haddaad sii wadi lahayd buu yidhi way ku gacan qaadi lahayd oo way ku salaami lahayd bay malaa'igta Ilahay ku subxaana. Hada qiyaamu leyli maca saxaabati radia allahu canhum waardaahum. Lidaalika adigu waa dareenka waa inaad dareentaa waxaanu Ilaahay ubadkiina uu kuugu ilaalinay, arsaaqdana uu kuugu xalaalaynay, wejiga uu kuugu iftiimini, jidhkaagana xasadka uga dafcini. Kayfa anta maca Allahi subxaanahu wa tacaala bileyl? Qodobka ugu dambeeya maxaa inagu caawinaya? Nafta way ku adag tahay oo shantii salaadood baaba dadka cidhiidhi ku ah, shantii baaba cidhiidhi ku ah, habeenkiina ha lagu daro, nafta way ku adag tahay. Culammadu laakiin waxay tilmaamo ina siiyeen, tusaalooyin inagu caawinaya ina siiyeen. Kow, alasbaab aldaahira waalasbaab albaatina labaa loo kala bixiyey. Qaari waa qaar daahiroo muuqdo. Kow, intaanad sii seexan habeenkii cuntada ha badsan dee, haddaad baasha buuxisid kici kari maysid. Arday baa sheekhiisii beri u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: sheekhow, rasuulallaahi baan jecelahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, habeenkii inaan ku riyoodo nebiga arkana waan jecelahay buu yidhi, mana arkayo uma hayo buu yidhi.
Har ma jeclida naga daa buu yidhi. Wallaahi waan jecelahay buu Nabi Maxamed, bal ila tali. Intuu u yeedhay buu kalluun ka dharjiyey, kalluun buu habeenkii siiyey, waa malaygii uun ayuu siiyey. Kalluunkiina milix buu uga buuxiyey, milix koob biyaa inuu ka badan wuu u diiday. Kii yaraa buu yidhi seexa haddaba caaw. Kii yaraabaa sidii ku seexay, kalluunna wuu ka dhargay, milix midhani ka buuxdo, koob biyana ma kaban. Waagu markuu berey buu yidhi haye xalay wax wara ma aragtay? Haa buu yidhi. Maxaad aragtay buu yidhi. Xalay oo dhan anoo biyo ka daba ordaya buu yidhi, ooman aan xalay oo dhan ku riyooday buu yidhi. Waad u baahneed buu yidhi, oo aniga milix kaa dharjiyey buu yidhi. Hadday dhab kaa tahay buu yidhi, habeenkii markaad seexanaysid dhab hadday kaa tahay rasuul Allahi kalgacaylkiisu aad la kulmi buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida biyaha yara milixdaa yar baad ade marka war waxaani dhab may naga tahay mise waynu isku ruwaydaynayna, waynu isku celcelinayna? Waxaan hadday dhab inay kaa taho, in tasduq illaaha yasduqka. Eeg, in tasduq illaaha yasduqka. Nin baa rasuul Allahi raacay sal slam, jihaad buu nabigu ku jiraa sala allahu calayhi wasalam. Markii gaaladii la jebiyey baa xoolihii gaalada laga helay baa la qayqaybiyey. Markaasaa la yidhi war ninkaana intaa ha la siiyo. Markaasaa loo soo diroo la yidhi war intanuu nebigu kuu soo diray qaado. Waxan waa maxay buu yidhi. Dee waa xogaagii laga helay gaalada adaa laguu soo diray, intan qaado. War anigu intan idinma soo raacin bu, anuu adduun idinkuma iman buu yidhi. De maxaa ti anuu adduun Nabi Maxamed uma soo raacin bu, oo ku dhabaa la yidhi. Nebigu intuu yimid buu yidhi slam waxani waa maxay? Dee waa nasiibkaagiiyo ka qaada buu yidhi. Anuu adduunkuuma soo raacin buu yidhi, adduunkaama doonayo buu yidhi rasuul Allah sala allahu calayh. Maxaad iga doonaysaa buu yidhi. Haddana anu waxaan kuu soo raacay buu yidhi halkaa in laygu dhufto oon dar Ilaahay u dhinto oon janno galo ayaan kuu soo raacay buu yidhi. Adeer nebigu sala allah alay slam kelmadun buu ku yidhi in tasduq illaaha yasduq. Hadday dhab kaa tahay afka waxaad ka leedahay, hadduu uurkaagu haddii uu ka dhab yahay Ilaahay baa kuu xaqiijin waxa aad doonaysid. Goobtii dagaalkii baa la isgalay, meeshii uu farta ku fiiqay buu waran kaga dhacay, halkiibuu ku go'ay. Rasuul Allahi baa loo yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi ahuwa huwa, war ma isagiibaa, waa ma isagiibaa. Godka intuu galo rasuulullahi intuu u qoday Nebi Maxamed sala allah slam uu ku dhaadhacay buu yidhi iisoo dhiiba. Nebigaa aasay. Cumar bin Khadaabaa yidhi radia allahu canhu wa ardaah, weligay maa tamaniyin qof qabri ku jira meeshiisa inaan galo sida kaa aan u tamaniyey. Rasuul Allah baa u duceeyey allaahumma inii raalli baan Ilaahow ka ahaye, adiguna raalli ka noqo. Muxuu camal la yimid? Marka waxaan wax lagu noqday saxaabadii iyo diintan ay wax ku noqotay hadal badan ma aha, duruus ma aha, cajaladaha la duubayo ma aha, isku kaalayo kala yaaco ma aha. In tasduq illaaha yasduqka. Waxaan dhammay naga tahay oo lilaahi ma tahay, oo dar Ilaahay ma tahay, oo cala Allaahi ma tahay, oo fillaahi ma tahay. Yaa mutaalacaynaya? Rabu samaawaati war halkaasuu Ilaahay mutaalacaynaya. Afkayga waxa ka gurmaya Ilaahay ma eeganayo subxaanahu wa tacaala. Idan asbaabta koowaad koow waxaa ah habeenkii caloosha ha buuxinin, wax yarood aad ku kici kartid. Kow. Laba, aroortiyo idilna dee shaqo aanad ka kici karaynin xoog badan ha isku saarin. Waxaa la yidhi aroortii lafteedana kala yar qaybso oo haddaad yar maxay toolo shaqada ilaa 10-ka habeennimo haddaad shaqaysid 7 iyo 18 saacadood habeen u kici kari maysid. Asbaabta kale ku daraan waxaa ka mid ee baatinka ah. Ilaahay taas waa asbaabtii daahirka ahayd. Cuntadana ha badsan habeenkii markaad sii seexanaysid, weliba dharaartiina daal fara badan ha la imanin si aad habeenkii aad u kici kartid. Waxay ku daraanoo yidhaahdaan waxna buuxsadee, waxaan la bahladan waxaan yare lagu kaco ama telefoonada ama saacadaha iyadana buuxso, iminkuu zamanku keeno, iyadna waa faa'iido. Asbaabta kale baatinka ahee adiga Ilaahay habeenkii inaad is aragtaan kuu sahlaya waxaa ka mid ah, kow, aada u dhegayso, salaamatu alqalbi min alxiqdi cala almuslimiin. Uurkaagaasi ha u xaadhnaado man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Laabtaadu ha xaadhnaato, laabtaadu waa saddex darajo. Muslimka hee inaad isaga iska horumarisid, inaad isaga iska horumarisid ma gaadhi weyday inaad sidantaan tuxibu linafsika maa tuxibu lahu, waa laba. Saddex, salaamatu sadri. Saddexdaa darajo walaalnimada man qaala laa ilaaha ila Allah muxamed rasuulu llah Saddex darajo ay naga dhaxaysa, darajo afraadi ma jirto. Kow, isaga iska horumari. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Darajat aliithaar ma gaadhi weyda darajat aliithaar? Hee, naftaada waxaad la jeceshahay isagana la jeclow. Taana ma gaadhi weyday. Darajada saddexaad maxaa la yidhaahdaa? Salaamatu sadri, uurkaaga waxba ha ugu hayn. Waa ta ugu hoosaysa, intaa wixii ka hooseeya waa dembi. Saxaabadii buu la fadhiyaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninka albaabkaa idinka soo galaa buu yidhi waa ahli janna. Nin baa soo galay garhkiisa weysadii ku soo weysaystay biyihii ay ka da'ayaan. Maalintii labaad ninkaa idiin soo galaa waa ahli janna, isla kii baa soo galay oo biyihii weysadu weli ka da'ayaa garhkiisa. Maalintii saddexaad isla waa isagii. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, war ninkani waxaan uu idinka hormaray ee uu saddex jeer Nabi Maxamed ugu bishaaray ahli janna inuu yahay, bal soo ogow. Guriguu ku qaraacay. Aabbahay baanu islayna caawa meel aan seexda male aan kula seexdo. War halkaa seexad buu ku yidhi. Hoostaan ka khaawisayaa buu yidhi, bal habeenkii inuu kaco ninku. Waxaan uu idinku dhaafay baan rabaa inaan ogaado buu yidhi. Ninkii habeenna uma kicin qiyaamile, qur-aanna uma kicin. Salaadii fajar marka la eedaamay intuu carray buu Nabi Maxamed la soo tukaday sal l slam. Waxaan is idhi buu yidhi, war malaha caawa aduu kaa xishoodaye, bal habeen labaadna ugu celi. War odaygii weli col baanu nahay, caawa aan kula seexdo, iska seexa buu yidhi. Ma kicin, salaadu ma kicin, qur-aan uma kicin, dikri uma kicin. Salaada fajar markuu la eedaamay buu masaajidka tagaa. Habeenkii saddexaadna waa sidii. Kadib baan u yeedhay buu, wareedha aniga aabbahay col ma nihin buu yidhi. Laakiin rasuulallah baa saddex jeer ku yidhi sala allahu calayhi wasalam inaad ahli janna tahay, maxaad nagu dhaaftay? Nagama qur-aan badid, nagama salaad badid, nagama siyaam badid, waxaan aad nagu dhaaftee rasuulullaahi uu kuugu bishaaray ahli janna waa maxay? Ninkii intuu qoslay buu yidhi sala allahu alay slam, war waa runtaa buu yidhi, kama qur-aan badni. Ee anigu heedhe qof muslima xumaanuma hayo buu yidhi. Hadda eega hadda cibaadallah, war heedha Soomaalaay Soomaalaay, waa eega hadda allaala waxaan xumaba ciduma hayo buu yidhi. Anu habeenkii markaan seexanayunba waxaan idhahdaa buu yidhi, Ilaahayow aniga ina aadan wixii naga dhexeeyey waan cafiyey, adiguna aniga adiga wixii naga dhexeeya allow icafi, qofna waxba uma haye eh. Fadalika dalik waa halkaas buu yidhi, intaasaad nagu dhaaftay buu yidhi. Salaamatu sadri waa halkan, halkanoo kuu caddaata. Qodobka koowaad ee cibaadoo dhan ay kuugu hagaagi waa qodobkaas. Qodobka labaad, qisaru lamal, qisaru lamal oo qofku had iyo jeer inuu hortiisa inuu soo dhigto. Waa tii la yidhi aakhiro waxaad ugu shaqaysataa inaad beritooda dhimanaysid, adduunkana waxaad ugu shaqaysataa inaad weligaa noolaanaysid. Qisaru lamal, qofku had iyo jeer inuu xasuusto waxaan xabaalaha loo tegaya ee rasuulullahi uu inagu yidhi horaan idinku reebay, idinka reebay xabaalaha tegina, taga buu yidhi, aakhira idin xasuusisaaye. Qofku had iyo jeer inuu helo cid aakhira xasuusisa, oo markaynu majaalista iskugu nimaadno, fadhiyada iskugu nimaadno, maqaaciyaha iskugu nimaadnaynu, telefoonada aynu ku wada hadalno, adduunkeena marka aynu kala dhammaysano danaha inaga dhexeeya waa inay jirtaa qof Ilaahay ku xasuusiya. Wala war yowma alqiyaamaa soo dhow, war teeni baa imanaysa, war towba halala yimaado, war dembiga hala iska yareeyo. Waa inuu qofku arkaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiya. Hadduu laakiin qofku waayaba qof Ilaahay xasuusiya subxaanahu wa tacaala, waxa uu noqonayaa kalaa bal raana calaa quluubihim. Waxaan ku khatimayaa ikhwaani fi illaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, xilna waa inoo dhiibay. Xilkaasina goortaynu Ilaahay la kulmayno Ilaahay unbaa oga, inaguma naqaano. Allahu aclam inaynu dudunba isku arki doonno, inaynu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weji qurux badan Ilaahay inaynu la hortagno, aynu inaguna iscafinno. Cafiskuna debnahan ma aha, afkan ma aha. Aynu dar Ilaahay isku cafinno, dad nadiifoo walaala ah oo isku qalbi fayow, oo xumo iyo xasad isku haynin, xiqdi iyo xumo isku haynin, qabiil iyo cudur aan isku haynin, wejiga markay iska soo horbaxaan aan isdadbin, lilaahi kaftan iyo qosol iyo weji bashuush ah isku qaabila, oo dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka tahay ayaa maxay tahay ajar ah. Qiyaamu leylka haddii aad mar baratid, mar keliya isku qaadi kari maysid, laba ragcadood ku bilow. Abubakr Sidiiq baa waxaa laga hayaa radia allahu canhu, wuxuu yidhi anigu qiyaamileylkayga buu yidhi habeenkii ma soo kici karo buu yidhi, anu markaan salaada cishaha tukado Ee labadeeda ragcadooda sunnaha aan daba dhigo intaanan seexan ayaan intayda yar ku daraa buu yidhi anigu. Cumar bin Khataabna wuxuu yidhi anu waan soo kacaa buu yidhi, Nebi Maxamed hortiisa labadooduba ku sheekaysanaya sala allahu calayhi wasalam. Laba kooxood bay noqon karnaa. Haddaanad habeenkii usoo kici karaynin, intaanad sii seexanin, saddexdaada iska tuko, shantaada iska tuko, toddobadaada iska tuko, intaanad siiba seexaninba waa maqbuul, way kaa dhan tahay. Haddaad soo kici kartid oo salaada ka hor 20 daqiiqo aad bahalkan aad ku buuxsatid, waxaan aynu ka hadlaynaa waxaan la qaban karaynin ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa waa 10 daqiiqo, waa 15 daqiiqo, waa 20 daqiiqo. Uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin haddaad dhadhamisid, haddaad dhadhamisid, imika waan ku xayaysiinaya oo marketingkiya, mar haddaad dhadhamisid adigaan ka gu'i doonin, adaan ka gu'i doonin, odhan doona alla waa ballantii, waa ballantii aniyo Ilaahay caawa. Cid walbaad uga kici, cid walbaad uga kiciyo. Waxaan Hargeysa ka idhaahdaa dhallinyarada markaan la hadlaya, waxaan idhaahdaa ninka madoow ee guriga cad degan, soo ma taqaanaan? Ninka madow ee guriga cad degan ayaa waxaa reer Hargeysa dhalinyaro hadduu maanta warqad idiin soo diro ka warramo. Marka warqad xidhan, ninkii madoobaaye guriga caddaa degan baa warqaddaa soo diray. Habeenkaa seexan maysaa baan ku ilaa horta warqadda aad furtaan, kadibna waxaa ku qoran aad eegtaan. Waa af English bay ku qoran tahay. Haddaad garanaysaan waa all right, haddaydaan garanayna cid idin akhrida ayaad ula tagtaan. Waxaan ay warqadda ninka madooba guriga caddegani ay agtaada qiimo ugu leedahay baan ku dhahdaa, wax kale ma aha. Waxaad yaqiinsan tahay un baan isleeyahay laba arrimood: ninkaas waxna wuu ku tari karaa, waxna wuu kuu geysan karaa. Oo mar mar waxaa isleeyahay toloban baasaboor buu kuu soo diray, ma halkanuu safiir kaaga dhigayaa, ma intanuu gebigeedaba kugu wareejinaya, afarta madoobe maalin walba islaynayu madax kaaga dhigay. Waxaa ku qaadaysa in yaro. Mar waxaad is leedahay war miyuu ku xidhaya ama goontinaamo meelihiibu ku geynaya. Waa ragbatan warahba, waa khawfun warajaa, leanna waxaad ogtahay intaba inuu karaad yaqiinsan tahay. Diyaarado cirka duura iyo qaar badaha hoos mara iyo qaar dheganta allaaleeg buu leeyahay, wixii baad og tahay. Markaa warqadiisu agtiisa qiimo weyn bay kugu leedahay, sababtoo ah yaqiinkaagiibaa waxna wuu ku tari karaa, waxna wuu kuu geysan karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala markuu ku yidhahdo habeenkii in yar isoo kaco ii kaalay, ina Allaha yanzilu fi sudusi alakhiiri min alleyl, habeenkii Ilaahay inta dambuu soo dhaadhaca, soo dhaadhicid weynadiisa u qalanta subxaanah.
آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم.
Kaasaa wuxuu yidhaahdaa hal min saa'ilin faucطiyahu, hal min mustakfirin faakfiru lah, ilaa fajarka la eedaamayo habeen. Wadaaka fii kulli laylatin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Habeen walba Ilaahay intuu samada yimaado, samaau dunya, ayaa wuxuu yidhahdaa waryaa dembi dhaafi weydiisa u dembi dhaafa, waryaa wax xun i weydiisanayoon siiya. Habeen walba. Bal haddaba aniga adiga markay ballantaa habeen walba Ilaahay aynu uga baxno ee aynu kaga baxno, ma yaqiin baynu ku qabnaa Ilaahay? Markaa Ilaahay baan idinku dhaarshay hablo iyo dumar iyo inamaba, hadduu ninka madoowe guriga caddegani uu caawa yidhaahdo 11-ka ilaa 5ta waddadaa taagno ha ka dhaqaaqin, soo 10 suud intaynu soo xidhnaan halkaa maynu taagnaan lahayn? Adeero ma iga dhaba mise waa iga been? Miyaynu ka dhaqaaqi lahayn halkaa? Kamaynu dhaqaaqi lahayn. Waa bini aadamkaa hadda inala midka ah. Ama Allahu subxaanahu wa tacaala markuu yidhahdo adduunkaagii waan kuu hagaajin, aakhiradaadu dembigaagaan dhaaf, wejigaaga waan kuu iftiimin, ubadkaagii waan kuu barakayn, jidhkaagii caafimaad baan kuugu ladhi, waxaad doonto i weydiiso, ii kaalay waan kuu soo dhowaanay, ii soo orod waan kuu soo guclaynay, waxaad doonto iila kaalay, habeen walba diyaar baan kuu ahay. Ee aynu leenahay shidanaaba shidan, yaqiinkaynu Ilaahay ku leenahay soo markaa ma dhaawacna. Ilaahay haynu dib isugu noqonno. Allahuma اغfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab, allah inaka kariimun tuxibu alcafwa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا.